Bangiga Premier Bank ayaa waxa uu adeegyo cusub macaamiishiisa ugu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Waxaa Hargeysa warkan kasoo diray wariyahayaga Maxamed Jaamac Umal.
Baanka caalamiga ah ee Premier Bank oo ka qayb galay carwada caalamiga ah ee bandhig ganacsiyeedka Somaliland ayaa waxa uu halkaasi ku soo bandhigay adeegyo kala duwan. Waxaana warbaahinta la hadlay guddoomiyaha Premier Bank, Nuuraddiin Cabdi Cilmi, isagoo faahfaahiyey adeegyo cusub oo casri oo ay soo kordhiyeen.
Bangiga caalamiga Premier Bank waxa uu halkan kaga qayb qaadanayaa carwada caalamiga ah, bandhigga carwada caalamiga ay soo agaasintay rugta ganacsigu, adeegyo casriya. Bangigu wuxuu macaamiishiisa jecel yahay in la wadaago adeegyo cusub iyo sidoo kale casriyeyn iyo qiimo dhimis ugu sameeyey adeegyadii hore bangigu bixinayey. Adeegyada bangigu uu hadda soo kordhiyey waxaa ka mid ah oo aan halkan ku soo bandhigaynaa mashiinka halkan ku aragtaan. Mashiinkani waa POS machine. POS mashiinka waxaa loo isticmaalaa in maqaaxiyaha iyo hoteelada hurdada iyo kuwa wax laga cuno ee subarmarketada in wax aad kaga iibsan karto adoo isticmaalaya markaa kaadhkaaga. Kaadhkaa isticmaalaysa wuxuu noqon karaa kaadhka Premier Bank, sidoo kale wuxuu noqon karaa kaadh kasta oo caalami ah oo aqbali karo mashiinka POS-ka. Markaa saa bartan ku aragtaan, mashiinkani waa mashiin qaabka casriga u shaqaynaya. Wuxuu bankigu jecel yahay inuu macaamiishiisa uu u soo bandhigo inay mashiinkan isticmaalaan. Sidoo kale waxaan macaamiisha ugu bishaaraynaynaa in kaadharka contactlesska iyaga laftarkooda ay hadda wixii ka dambeey diyaar yihiin. Macaamiisha hore Premier Bank iyo macaamiisha cusubba waa ugu bishaaraynaa inay kaadharka contactlesska ay qaataan. Waxaan sidoo kale
Guddoomiyaha Premier Bank isagoo hadalkiisa sii wata mar kale ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Loogu sameeyey muddada ay socoto xafladdu, 7da casho carwadu socoto, taana inay si gaara uga faa'iidaystaan ayaan jeclaan lahayn. Waxaa kaloo iyadana aan u sheegaynaa adeegyada kale iyaguna ay ka heli karaan muddada carwada socoto waxa weeye adeeg internet bankingka oo ah adeeg qofka isagoo mobilkiisa isticmaalaya appka Premier Bank ama kombyuutarkiisa gaarka isticmaalaya uu lacag ugu diri karo xisaab kale oo macaamiisha Premier Bank ay leedahay, isla markaana uu kala socon karo dhaqdhaqaaqiisa xisaabeed isagoo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga. Macaamiisha waxaan u sheegaynaa kaadharka hadda aan bartan ku bixinayno Master Cardka iyo kuwa cusub ee bulshada ugu bishaaraynayna ee iyaguna contactlesska inay yihiin kaadho caalamiya oo qofku isagoo waddanka gudihiisa jooga iyo isagoo waddanka dibaddiisa jooga labadaba uu ka faa'iidaysan karayo, uu lacagtiisa kala bixi karayo, uu wax ku iibsan karayo. Marka 7da cisho carwada socoto waxaan jecel lahay inay macaamiishu ka faa'iidaystaan adeegyada kala duwan, ama POS ha noqdo ama kaadhka ha noqdo, halkan ku soo bandhigayna.
Maxamed Jaamac Umal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.